Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo xubin ka ah golaha aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu tahay gobolada waqooyi, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in Mareykanka uu aqoonsanayo Somaliland. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in haatan dunida ay ka shaqaynayso sidii loo soo yareyn lahaa dalalka badan ee kala tegaya, sidaasi awgeedna aysan suurtagal noqon karin in la kala qaybiyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayuu sheegay inay caddaysay mowqifkeeda la xiriira aqoonsashada Somaliland. Waxa uu shaaciyey inay si rasmi ah u sheegtay in aanay dooneynin kala qaybinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Senator Ted Cruz oo xubin ka ah xisbiga talada Mareykanka haya ayaa dhowaan warqad u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu soo jeediyey inuu aqoonsado Somaliland, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid xubno kala duwan oo qaarkood xilal kasoo qabtay dalkaas.